Xeerkan doorashooyinka labadan xeer ee saaran, sidii maanta beele u bedeshay unbay berrina beele u bedelaysaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii odayaashaasi u soo gudbiyeen, digreetaday kusoo qoraalkay soo saareen, wuxuu yidhi xeerka waafajiya. Muu odhan xeer ku sameeya dee, waafajiya buu yidhi. Meelay ka waafaqsan tahay in xeerkaa dib loo furo wax lagu sameeyaana ma jirto. Odayaashii qaranka ilaalina oo ay ahayd inay kula xisaabtamaan madaxweynaha, ku gaargareeyaan xeerarkan iyo dastuurka, iyagii ku gaargaraynayaba xeerarkii burburiyey. Waxay noqoto golaha wakiiladu sababtay ugu gudbiyeen sharci darray ugu gudbiyeen madaxweynaha oo mu waafaqsanayn qodobka dastuuriga. Madaxweynaha laftarkiisa golaha guurtidu sifo sharci darraa bay kaga codsatay. Madaxweynuhu sifo sharci darraa ayuu ugu celiyey xeer. Waxaasoo xeeray jebiyeen, kitaabkiina ula socdaa oo dhaartii way jebiyeen ay ugu dhaarteen iyayna dhexdhexaad u yihiin oo daacad u yihiin qaranka. Qaranka maanta daacadu maaha, cid bay daacad u yihiin.
Garyaqaan Yuusuf Biixi oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu wax ka weydiinay xeerka doorashooyinka dalka, xeerkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku celinayeen golaha guurtida iyo wakiilada iyo madaxweynaha Somaliland, xeerkaasi oo muran siyaasadeed guud ahaanba Somaliland geliyey. Garyaqaan Yuusuf Biixi oo xeerkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay. Garabkayga waxaa fadhiya garyaqaan Yuusuf Biixi oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xeerka doorashooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyey muranka siyaasadeed ka dhex taagnaa ee golaha wakiilada, guurtida iyo madaxweynuhu ay isku celcelinayeen. Bal garyaqaan, xeerkaasi la isku celcelinayo si aad u aragtaa, bal maadaama oo aad garyaqaan dhinaca sharcigaa tahay?
Baryahana ismaan lahayn xeerarka iyo shuruucda oo laga baxay xayndaabkoodii inaan falanqeeyo diyaarumaan ahayn. Muhiimaddu waxa weeyaan dalkan waxaynu samaysanay dastuur. Dastuurkii aynu samaysanay ayaa laga xayndaabkiisii laga baxay oo out of orbit baa la noqon. Tusaale ahaan iminka dalka waxaa markii ugu horreysay intaan dastuurka la samayn axdi qarameed aynu samaysanay. Axdi qarameedku waa ka dastuurkayna soo gaarsiiyey ee dastuurkaynu ku samaysanay. Iminka wixiiba intaynu weydaaranay ayaynu axdi qarameedkii hoos marnay oo beel qura. Axdi qarameedka beelaha Somaliland oo dhan ayaa ku midaysnaa oo wax ku soo saari jiray, laakiin maanta dastuurkii intaynu dhaafnay ayaynu axdi qarameedkii laftarkiisiina aynu ka sii hoos marnay. Axdi qarameedku hal beeli kama hadli jirne, Somaliland oo dhan beelaheeda ayaa ku midaysnaa. Marka halkaasi waxay muujinaysaa sida aynu uga gudubnay dastuurkii oo aynu axdi qarameedkii aynu bilowda axdi qarameedkii baynu maanta taaganay. Golayaashii ay ahayd inay sharci ahaan ku ilaaliyaan oo golaha wakiilada ugu horeeyo iyo madaxweynaha qarankan u ilaalinayay dastuurka, cid allaaliya cid ka hadashay ma jirto. Waxaana lagu wada takrifalay ha loo arko in ay markaa muhiim ahayd, laakiin markoo kale madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii odayaashaasi u soo gudbiyeen, digreetaday kusoo qoraalkay soo saareen, wuxuu yidhi xeerka waafajiya. Muu odhan xeer ku sameeya dee, waafajiya buu yidhi. Meelay ka waafaqsan tahay in xeerkaa dib loo furo wax lagu sameeyaana ma jirto. Sharci ahaan waxay ahayd inay yidhaahdaan ma waafaqsana, laakiin dana gaaraa la eegay oo iyaguna danay eegeen. Markaa kaasina ma odhan karno dee kii horeba beel baa ayuunbaa aada yar furtee, kanna maxaa u damaanada in berri cid kale bedeli karto ama beel kale ka caban karto? Xeerkan doorashooyinka labadan xeer ee saaran, sidii maanta beele u bedeshay unbay berrina beele u bedelaysaa. Markaa sabab xeer loo odhan karaba ma ahee, waa wax ka baxsan xayndaabkii dastuurkan iyo xeerarku bay noo jideeyeen. Qarankii ilaalin lahaa way ka baxeen, golayaashii qaranka ilaalin lahaa oo ay ahayd inay kula xisaabtamaan madaxweynaha, ku gaargareeyaan xeerarkan iyo dastuurka, iyagii ku gaargaraynayaba xeerarkii burburiyey oo dastuurkii burburiyey oo axdi qarameedka hoos maray. Iska daa dastuurko oo beel waxay tidhi soo jeedinteedii qaatay. Iminkana kan laftarkiisa booshaaqan dambe la sameeyey aanu xeerba u aqoonsanayn laftarkiisu saddexda madaxweyne hadday noqoto golaha wakiiladu sababtay ugu gudbiyeen sharci darray ugu gudbiyeen madaxweynaha.
Oo mu waafaqsanayn qodobka dastuuriga. Madaxweynaha laftarkiisa golaha guurtidu sifo sharci darraa bay kaga codsatay. Madaxweynuhu sifo sharci darra ah ayuu ugu celiyey xeerkii. Iminka procedureka dambe ku soo celiyey ya marta ka ugu horeysa horta xeerkaa haddii la xeer ahaan loo aqoonsanayo, wuxun buu taagnaa un golaha wakiilada. Marnaba in la aqoonsaday in madaxweyne loo gudbiyey iyo in golayaasha kale ay isweydaarsadeen sharci ahaan may waafaqsanayn. Horta golaha sharci dejintu dastuurkii iyo kitaabka qur-aankii ku dhaarteen inay ilaaliyaan, may ahayn inay xayndaabkaa ka baxaan oo wixii dastuurka aan waafaqsanayn inay yidhahdaan waxaasi dastuurka ma waafaqsana. Madaxweynuhu markuu ku xadgudbo inay ka qabtaan bahed, xisbiyadu markay ka xadgudbaan inay qabtaan bahed. Markaa danahaasi waa kay ku dhaarteen, kitaabkii unbay baalmareen baan odhan karaa. Xeerarka marka laga tagaba, waxaasoo xeeray jabiyeen, kitaabkiina ula socdaa oo dhaartii way jabiyeen ay ugu dhaarteen, iyayna dhexdhexaad u yihiin oo daacad u yihiin qarankan. Qaranka maanta daacadu maaha, cid bay daacad u yihiin. Dastuurka iyo xeerarkiisa daacadu maaha, cidda rabitaankooda ay fulinayaan bay daacad u yihiin. Sidoo kale waxyaabaha jariimooyinka waaweyn qarankan laga galo waxaa ka mid ah qaraarkii maxkamadda sare ee guddoomiyaha maxkamadda sare soo saaray ee weli doorashaa lagu gelaya, waa meeshaa laga tuuray, iyaguna way ku raaceen dee. Sidoo kale waxaa meesha laga tuuray go-aankii komishanka doorashooyinka ee la soo saaray, waxba kama jiraan baa laga dhigay. Digreetadii madaxweynuhu ku ansixiyey waxba kama jiraan baa laga dhigay. 5-tii milyan ee aynu diiwaangelinta ku galnay waxba kama jiraan baa laga dhigay. Waxaasoo dhan waa jariimooyin qarankan laga galay oon cidna lagula xisaabtamin. Ya waxaasoo dhani sharci jabin bay ahaydoo kitaabka allana wuu hayaa, cidday u fulinayeen unbay taasi dee ay noqonaysaa inay dhinac u ahaayeen. Qodobka labaad, ururada oo dee muddo badan xuquuqo badan ka soo tanaasulay, xeerkan ugu dambeysay imka xuquuqdooda way ka tanaasuleen. Waxay ka tanaasuleen in la yidhaahdo koota lagu xidho saddex nin oo la yidhahdo saddexdaa nin unbaa tartami karaa, oo xisbiya laga dhigay dee inkastoona xisbi ahayn. Saddexda nina loo xidhay ee kootada lagu xidhay ayaa waa horta kheyr sharciga, kootaba may jirin dee xeerarkeena. Dadkii xuquuqdaa lahaana meesha waa laga saaray. Marka wuxuu baan usoo jeedinayaa iyaga laftarkooda in ay maxkamadda dastuurigaa xeerka gebigiisaba geystaan. Ururadan diiwaangelinta ururada siyaasaddu, ururada diiwaangelinta waa ururada guddida may ururada siyaasaddu xaqa waddada qura u furan waxa weeyaan inay xeerka iyagu si madax bannaan ay u geeyaan maxkamadda. Maxkamadduna horey uga soo saartay go-aan, meel ay uga laaban karto oo ay mari kartaana ma jirto, iyaga halkaasaa u bannaan. Marka waxaan u iftiiminayaa point of lawga qodobka 98aad dastuurka iyagoo waafaqsan inay maxkamadda u gudbistaanba. Xeerkan wuxuu ka soo horjeedaa dastuurkii, wuxuu ka soo horjeedaa xeerarkii oo dhan. Halkaa haddii ay u gudbiyaan, walaa madaxweynehan ka hadli karin, walaa golayaal baan ka horhadli karin, saasaa xeerkaba lagu laalay, doorasho ma dhici doonto haddii taa doonayeen. Haddii kalena xeer dadkan xuquuqdoodii in ay helaanoo wax xuquuq muwaadino siday kuwa kaleba xuquuq u leeyihiin ayay u leeyihiin, inay xuquuqdoodii doorasho ay helaan oo waxay ka tanaasuleen in saddexdooda ay la tartamaane, haddana in iyagii si lagu reebo cod dheeriya wax lagu soo saaro. Nimankaa xadgudub badan baa ku dhacay baan leeyahay ururada siyaasadda.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.